Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ee lagu laayay askar badan oo ka tirsan ciidanka guutada 14-ka Oktoobar. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada askartii ku geeriyootay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha xerada ciidanka kulliyadda Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid laga xumaado, islamarkaana ahaa weerar fuleynimo. Waxaan rabaa in aan ku bilaabo tacsi aan u dirayo geesiyadii dhibaatadu ku dhacday ee ismiidaamiyihii fulayada ka midka ahaa isku dhex qarxiyey, deedna uu culays ka soo gaaray qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac ahna Alle ha u boogadhayo ummadda Soomaaliyeed. Falkaasi waan uga tacsiideynayaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago tacsida ra'iisul wasaaraha, kama hadlin tallaabada ay xukuumaddiisa ka qaadayso shakiga ka dhashay weerarkan ismiidaaminta ahaa ee geystay khasaaraha in ka badan 20 ka mid ah ciidankii ku sugnaa xeradaasi iyo dhaawaca in ka badan 50 askari. Gabagabadii, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa loo xiray weerarkii xerada ciidan ee Jaalle Siyaad ka dhacay. Saddexdan sarkaal oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo aan la shaacin magacyadooda, ayaa loo xiray weerarkii Isniintii lagu qaaday xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qof nafti halliga ah uu isku qarxiyey goob ciidamada lagu faylinayay oo gudaha xerada ah.